Waa tahay, waxaa haatan khadka telefoonka ee shabakada Khaatumo News ku jira Garaad Cabdirasaaq oo ka mid ah isimada gobolka Sanaag, gaar ahaan isimada beelweynta Warsangeli. Garaad, kusoo dhawo warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala. Waa dhuwahay walaal, waa dhuwahay, aad iyo aad waan dhuwahay.
Waa tahay Garaad, waxaad ka mid tahay isimada deegaankaasi gobolka Sanaag, siiba waxaa tahay isimada maaragtay dadka deegaankaasi aada iyo aada maaragtay madaxooda u saaran oo maaragtay ay eegtaan. Maalmihii ugu dambeeyey deegaamada Puntland ama maamulkii la odhan jiray Puntland waxa uu sheegayaa xamaasadda ugu weyn ee ka taagan ee dadkani aada u hadal hayaan waxay ahayd gooni goosad inay ugu hanjabayaan Xamar iyo federaalka. Arrimahaas haddaad isimada tihiin, maxaad kala socotaan?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala. Waa jirtaa arrinkaasi, waana la soconnaa. Sidaynu ognahay, nina caadadii ma baajo, bahalna ceedhiin ma daayo bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Waxaa jira dad siyaasadda ka dhacay oo drop out ka noqday oo dhulka ku dhacay oo ku kashifmay. Kuwaas waxaa ka mid ah nimankan hagbadda Maxamuud Saleebaan hadda hormuudka u ah, kuwaasoo Soomaali saaxadda siyaasadda ee Soomaaliyeed gebi ahaanba ku kashifmay. Waxaa ka mid a kan hadda joogo Deni, waxaa ka mid a Faroole, waxaa ka mid a Gaas, waxaa ka mid a ista in Cabdirashiid iyo kuwo kaloo badan oo isla iyaga ah. Waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego dhulkii la oran jiray Puntland, sidaan waraysiga hore u bixiyey, burbur baa ku dhacay totally. Systemkii ka jiray waa dumay. Dadka halka ku nool ama jeerteenka kale intaan hagbadda ahayna noqdeen ama Harti ha noqdeen, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo beelaha kale ha noqdeen, Soomaali wey. Waxay kala jari karaan ma jiraan, awooddaana waktigan xaadirka ah male. Waa niman iska sheekeeyo, iska hadlay. Soomaali baanu ka mid nahay, Soomaali baanu ka mid nahay, Soomaali baanu ka mid nahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka gebi ahaantiisba inay waxa ay sheegeen waxaan waxba ka jirin yahay, nin iska hadlay oo iska sheekeeye uu yahay. Dadka dalkan ku nool gebi ahaantoodba dalka Soomaaliya bay la socdaan, mana kala go'ayo dalkani. Waxay doonayaanna nin walba waa garanaya, nin walba yaa garanaya waxay doonayaan. Waa waxaan hore u sheegnay, bisad bursiga ahaa ee ay Soomaali hore ugu baabi'iyeen, waxaanay xaq u lahayn niman oo hamuumaya weeye. Sidaas baan Soomaali u sheegayaa, mana heli doonaan, miisna loo saari maayo, kumana gorgortamayaan Soomaali dambe oo ay iyagu ku sad bursadaan.
Waa tahay, taas haddaynu halkaa kaga nimaano, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayaa Garowe iyo baarlamaankiisiba iyo weliba maamulkiisiba aada ugu mashquulsan yihiin arrinta meeqaamka Muqdisho. Maxaa iskaga maqan ama iskaga xidhan meeqaamka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Garowe?
War waa waxa lala yaabayahay, waa waxa lala yaabayahay. Marka hore halka Soomaali yaan dhammaan ka salaamayaa, madax iyo majo. Waxaan leenahay raaligelin buuxda waxaan siinaynaa, anoo ka mid ah ismada Harti, magaca Harti la oran jiray, inaan waxaan ka raaligelinayna waxaa wax mayaqaanku ku hadlayaan meelaha ay la taagan yihiin, dadkaa kashifan oo qaawan oo siyaasadda ku kashifmay oo yacni isolated-ka ah ayaa aad baan uga raaligelinayaa bulshada reer Muqdisho, bulshada Banaadir, dadka Soomaaliyeed, dowladda. Waxaan leenahay xaq bay uleeyihiin, xaquuq bay uleeyihiin, waa ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa, waana la siisanay arrinkaa, waana ka raaligelinaynaa dadka wax mayaqaanka. Wax allaale wax kaga xidhan oo hadda la sheegi karo oo aan yacni crueltygii iyo xasadkii iyo balaayadii iyo baabi'intii Soomaaliya iyo yani waxay ku wax allaale wax kaga xidhan male. Waxay ka doonayaanna ma garanayno. Aad baanu dadkaa looga Raaligelinaya arrinkaas bulshada reer Muqdisho ee reer Banaadir.
Waa tahay Garaad, haddii aynu meeqaamka Muqdishona halkaa kaga nimaano, baarlamaanka Garoowe markii uu fadhiistay kalfadhigii uu yeeshay ee deg dega ahaa, qodobadii kasoo baxay waxaa ku jiray arrimaha Maakhir iyo Khaatumo ama Sool iyo Sanaag inay leeyihiin meeqaamkoodii alla doono. Maxaa kusoo beegay in xilligani kaadhkan Sool iyo Sanaag ay la soo baxdo Puntland, iyadoo dadka deegaankaasi la og yahay in culayska ugu badanee siyaasadeed ay Puntland ku hayso? Maxaa hadda keenay?
Aad wax loogu qoslo wey, aad wax loogu qoslo. Shimbirayo heesa waxaa iska shimbirayo heesa weeyaan. Wax allaale wax kaga waktigan Maakhir iyo Khaatuma xilligii loo baahnaa waa iyagii cagta saaray, waa iyagii baabi'iyey, waa iyagii meel kasta u galay inaanay madaxa kor u qaadin. Maantaanu rabnaa waxa weeye sad bay ku doonayaan, waxay ku doonayaan iyaga ka xidhan, waxa ka xidhmay liiskii baa ka xidhan, black list bay ku jiraan. Waxay ku doonayaan nimankan ay u shaqeeyaan xagbadee Maxamuud iyagu wax loo yeeriyo ciday doonaanba ha noqdeen. Meeshan dadka joogaa dad ikhtiyaar le maaha. Garoowe dadka joogaa dad xora maaha, waad garanaysaa. Waa dadkii iyadoo inta la dilay guddoomiyihii hore dadkiisii oo dhiigga dushiisa lagu codiyay, xitaa almiino aan dhiiggii laga dhaqin meesha la codeeya. Islaamnimo maaha oo nasabad maaha oo dadnimo maaha oo bashireed maaha oo shaksi personalitygiisu nool yahay oo damiirkiisu nool yahay wuxuu qaadan karo maaha. Soma waa kuwii weeye, waxa weeye waa marabi. Marabida marna dee waxbaa loo dhigaa, marna banaankaa loo saara. Waa marabidaasoo waa marabidii. Marka marabidiibaa iyada marka wixii loo yeedhiyey bay sheegayaan, wax kale maaha, wax kaga xidhan male. Kuwaasaa waxay doonayaan inay bridge ka dhigtaan. Marka annagu Soomaali waxaan u sheegaynaa, Soomaali weyn waxaan u sheegayaa, Sool iyo Sanaag bridge dambaad ka dhiganaysaan ma jirto. Warsangeli iyo Dhulbahante, beesha Maxamuud Harti iyo beesha Dhulbahante, bridge dambo aad ka dhiganaysaan. Nimanka Maxamuud Saleebaan iyo Soomaalina waxaan u sheegayaa, bridge dambo aad ka dhiganaysaan ma jirto. Waktigaas waa dhammaaday, time is over, time is running up. Waqti baa kugu socda, waa waqtigaas iska ilow, arrinkaa iska ilow. Waxa weeyaan annagu Soomaali baan nahay, dowladda federaalkaan ka tirsan nahay, wax allaale wax nagaga xidhan male. Waanu ka baxnay, waanu ka isxaabnay, kalsoonidiina waanu kala noqonnay. Dadkaa meeshaa joogana marabidaasay ka mid yihiin, nama matelaan, ciday matelaan male. Saasaan u sheegaynaa Soomaali.
Ugu dambayn Garaad, dadkan goboladan iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Dadkan gobol si deg dega gogol baanu dhignay haddaanu beesha Maxamuud Harti nahay, anoo magacoodii ku hadlaaya, si deg dega beesha Dhulbahante ee Siciid Harti iyo beesha Maxamuud Harti inay isugu yimaadaan, ku dhawaaqaan maamul iyo system ay Soomaali weyn wax kula qaybsadaan baan ugu baaqaya hadalka oo kooban.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Garaad.
Aad iyo aad baad adaa.
Ha noolaato SSC, ha noolaato SSC, ha hungoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo.